Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Baarlamaanka Somaliland oo ka horbeydhay 19 wasiir, degmada Guradhaamoole oo ku guulaysatay gaawaha Soomaali Galbeed, wasiirka teeriga Somaliland oo ku dhawaaqay in la qaramayn doono ciidamada SSB, Juubo Jiilaal oo lagu fadhiisiiyey carro Maraykan, doorashadii dalka Mosambiik oo lagu celinayo wiilka uu dhalay Yoweri Museveni oo looga taagleeyahay in aabihii laacdan kula jira, koonfurtii Soomaaliya oo loo baahaynayo, maamulkii Puntland oo hubaynaya ooshii Majeerteen, iyo weliba ra-iisul wasaarihii Kanada oo qubay hilka yeeryada. Wararkaasi iyo wararka dheeraad ayaanu dahaynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeena. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaanba waxaa la ogeysiinayaa ciddii doonaysa barashada Qur-aanka. Waxaa lagu furay Luqmaan Al-Xakiim Qur-aan Online. Waxaa kaloo lagu barayaa farbarka, higaada iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahina kala xidhiir WhatsAppka ama Facebook pageka shaashada kaaga muuqda. Wararka ka soo hibitiqaya gudaha dalka Maraykanka ayaa sheegaya in majaa lagu fadhiisiyey qabow iyo baraf aan waayahan isaga oo kale loo soo joogin amase aanu xataa oday ka sheekaynin. Baraf aad u badan ayaa la soo warinayaa inuu meel walba daadsan yahay, isla jeerkaasna ay dadku bixi kari waayeen oo ay baraab qaadi kari waayeen. Sidoo kale xogaha ayaa biniixinaya inay awdalan yihiin meelihii ay cirjiiruhu ka caabablayn jireen, tiyoo la waayey meel ay cagaha la helaan amase ay fadhiistaan. Badi dalalka reer Bogox iyo weliba qaar ka mid ah dalalka Daanbari ayaa noqday kuwo haatan la ceeryoomaya gabadano jiilaal oo laxaadkeeda leh, iyadoo ay u dheer tahay inay waayeen waxay dhaxanta iskaga diiriyaan. Iyaguna wacaalaha nagaga soo garmuusaya sida tan iyo dalka Mosambiik ayaa sheegaya in mar kale dib loogu celinayo doorashadii la isku sheegay ee dalka ka dhacday dayrtii hore ee inu weydaaratay. Ninkii boobay doorashadaasi ayaa lagu soo warramayaa inuu hadda yaahinayo amase uu la goodi wareegayo habkii loo qaban lahaa doorasho locosa oo ay mar kale ku kala calaf qaadaan isaga iyo duulka mucaarad la yidhi, maadaama oo tii hore ay keentay dhadh iyo gufacaan yarayn. Duulka mucaarad la yidhi ayaa ku doodaya inay iyagu doorashada ku guulaysteen, balse laga soo galay meel aanay dhaadaynin, sidaa awgeedna ay diideen inay qaataan wixii lagu dhawaaqay. Doorashadan la isku qordoofay ayaa soo waldaamisay in unuunka laga gooyo dad kor u dhaafaya 200 oo qof oo madax madow, kuwaas oo ku qurbaxay qaskii ka dhacay dalka Mosambiik. Sidoo kale qolyo u badan tuugiyaha yidhin xadhka goysa ayaa la soo warinaya inay sacabka mariyeen mood iyo maal fara badan ama fare iyo xadile, gaar ahaana hantigii la welin jiray reeraha Soomaali Maxamed ee agahaasi ku haysta waxoogayga uskaga. Haddii aynu isu soo kacno sida taliya dalka Uganda, isaguna wiilka uu dhalay jiitaaga la weliyo talada dalka Uganda ee Yoweri Museveni oo hadal ku soo gasankeeray meelaha ay dadku xogaha ka dheedaan ayaa dhaar iyo tuxun ku maray inuu qoorta hordhigi doono ninka hoobalka ee Bobi Wine, kaasoo hogaamiye ka ah mucaaradka ceelka Kampala. Wuxuu sheegay inuu wiilkaasi noqday xadhig lamasitaan oo aan meel lagu hayn karin, sidaa awgeedna uu tale ku soo gooyo inuu maanta kadib birta ka aso islamarkaana uu dilo sida taliya xaggii loo badnaa. Wuxuu intaasii raaciyey inaanu yeeli doonin amase aanu oggolaan doonin qof dambe oo gambadh ugu soo fadhiista duqa dhalay ee dalkaasi ku horkaaja iyo welibana cid kasta oo geestiisa soo jaleecda. Wiilkan uu dhalay Yoweri Museveni ayaa ah mid looga bartay amase lagu yaqaano bareer iyo hadallo aan geed la isugu soo loohin, isagoo marar badan ku tiraabay dabuub ay u malka qaadeen dalalka jaarka la'a dalka Uganda amase ay oodu kala rogan tahay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo xulka kubadda cagta ee degmada Guradhaamool ee dhulka Soomaali Galbeed ayaa ku guulaystay gaawaha horyaalka degmooyinka hormuudka ah ee 11-ka gobol ee dhulka Soomaali Galbeed, kadib markii ay degmada Xaraarey kaga adkaadeen goolkulaad. Madaxweyne ku-xigeenka Kililka Shanaad, ninka magaciisa layidhi Ibraahim Cusmaan Faarax, ayaa abaal mariyey kooxihii kala galay kaalmaha hore iyo ciyaartooydii ugu wanaagsanayd. Gaawahan ayaa dhex yaalay kooxo kala socday degmooyinka ay ka mid ahaayeen degmada Gura Dhaamaalo ee gobolka Liibaan, degmada Xaraare ee gobolka Nogob, degmada Ayshaca ee gobolka City, degmada Mooyaale ee gobolka Daawa, degmada Hargeele ee gobolka Afdheer, degmada Lehel Yucub ee gobolka Doolo, degmada Qabridahar ee gobolka Qarxay, degmada Cadaade ee gobolka Shabeelle, degmada Awaare ee gobolka Jarar, degmada Goljano ee gobolka Faafan iyo weliba degmada Mayamulqa ee gobolka Erer. Ugaaska beesha Gure, wasiirada dowladda iyo hoggaanka degmada Guradhaamoole ayaa soo dhoweyn u sameeyey kooxdan ku liibaysatay gaawaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, kuwaasoo ka dhex qaatay degmooyin iyo weliba gobollo aan yarayn. Iyagana waxaa dharaartii maanta ahayd ay golaha wakiilada Somaliland ka horbaydheen 19 xubnood oo isugu dhufan wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno ka mid ah golihii uu dhowaan soo tubay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasoo hal dabala loogu gacan taagay.
Iyadoo aanu jirin wasiir ama wasiir ku-xigeen la diiday ama la iska gundhiyey, islamarkaana garabka laga taagay. Ugu horeyn, 65 mudane ayaa ogolaaday inuu ahaado Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle wasiirka wasaaradda warka, dhuranka, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, halka aanay jirin cid diidda iyo weliba xildhibaan ka aamusay. 59 mudane ayaa iyaguna ogolaaday inuu ahaado Cabdiraxmaan Daahir Aadan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga carreedeg. 62 mudane ayaa ogolaaday Maxamed Yuusuf Cali Ilka Case inuu ahaado wasiirka wasaaradda teeriga iyo gaashaanka. Cid ka soo hor jeesatay ma jirin, waxaana ka aamusay saddex mudane. 65 mudane ayaa ogolaaday Khadar Xuseen Cabdi inuu ahaado wasiirka wasaaradda cabuudha madaxtooyada. 65 mudane ayaa iyaguna ogolaaday aqoon-yahan Ismaaciil Yuusuf Ducaale inuu ahaado wasiirka wasaaradda looxdhigaalka iyo barbaarinta Somaliland. 65 mudane ayaa ogolaaday Dhakhtar Xuseen Bashiir Xirsi Waxan inuu ahaado wasiirka wasaaradda fayadhowrka dalka. 65 mudane ayaa ogolaaday Marwe Milka Maxamed Cilmi inay ahaato wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada, qoyska iyo duulka weyn la yidhi. 65 mudane ayaa ogolaaday Axmed Maxamed Faarax Coofle inuu ahaado wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. 65 mudane ayaa iyaguna ogolaaday Jamaal Maxamed Jaamac Cashuur inuu ahaado wasiirka wasaaradda isgaarsiinta. 65 mudane ayaa ogolaaday inuu ahaado Cismaan Ibraahim Afgaab wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka dalka. Iyaguna 65 mudane ayaa ogolaaday Marwe Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar inay ahaato wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka. 64 xildhibaan ayaa ogolaaday inuu Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire ahaado wasiirka wasaaradda deegaanka iyo weliba isbeddelka murada careedeg. 65 mudane ayaa iyana ogolaaday Cabdilaahi Xasan Aadan Cawaale inuu ahaado wasiirka wasaaradda maadhka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. 65 mudane ayaa ogolaaday Cabdiraxmaan Xasan Nuux Fure inuu ahaado wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo farataagtaagga. 65 mudane ayaa ogolaaday Cabdilaahi Daahir Jaamac Cabdilaahi Baasha inuu ahaado wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta. 63 mudane ayaa ogolaaday Xuseen Axmed Caydiid inuu ahaado wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, kaasi oo ay diideen laba mudane. Iyaguna 65 mudane ayaa ogolaaday Cabdalla Maxamed Carab Cabdalla Sandheere inuu ahaado wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo nabadgelyada Somaliland. Ugu dambayntii, 64 mudane ayaa ogolaaday Xasan Axmed Ducaale Macalin inuu ahaado wasiirka wasaaradda horumarinta dowladaha hoose iyo magaalooyinka dalka, kaasoo uu diiday hal xildhibaan oo keliya. Dharaarta berri ayaa loo ballamay in la horaan qaado hormada ka hadhay golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, xilli aanu jirin haba yaraatee hal wasiir oo la waabiyey, maadaama ay golaha baarlamaanka dalka ugu bowdheer yihiin isbahaysiga isbedeldoonka ee Somaliland, gaar ahaan xisbiyada Kaah iyo Waddani. Wasiirka wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Somaliland Hebelka Ilkacase oo la hadlay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay inay qaramayn doonaan ciidamada madaniga ee beelaha Habarjeclo, taasoo ah buu yidhi qorshihii xukuumadda ku ololeysay. Isaguna wasiir Cabdulaahi Geeljire ayaa isla soo taagay in wambarka laga dhookeeyey uu yahay mid loogu adeegi doono waxaan dad ahayn, hase yeeshe ay qudhaanjadu ugu yar tahay, geedkuna ugu weyn yahay. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa isaguna isla soo jacbeeriyey inuu dhisi doono diblomaasiyiin iyo wakiilo doonyaqaad oo ka howlgeli doona dardargelinta aqoonsiga Somaliland. Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda warka iyo dhuranka Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa tibaaxay inuu bilaabi doono sidii loo tayayn lahaa warbaahinta dowladda, iyadoo la hormarin doono afka Somaliland iyo sidii loogu adeegsan lahaa wararka iyo barnaamijyada ka baxa quraaradda dowladda iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, intii kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha.
Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo sibira ayaa gelaya masjidka. Markaa 900 iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheekhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqi kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silver weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumimkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadanno. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.